Sheekhow, hadda naagtan ninaan qabin baa guriga u joogee, maad ka war haysaa?
Wallaahi dee horta gabadha su-aalahay weydiinaysay waa la soo qabtay.
Xalay waxaan arkaya ninay bustaha la gelaysa oon qabin oo wallaahi anu waxa ma qariye.
Inna lilaahi wa inna
Sheekh haye iska daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay waxaan arkaya nin aan qabin bay xalay guriga kusoo dhaweysay. Ma adkaysan karay ku leedahay. Haddaada adkaysan karin guursadee. Annaga maxaan kuu qarinaynaa? Annaga ma cadaab baan kuu qarinaa? Annaga cadaab baan annaga kuu qarinaa miya? Inaa adeer sinada iska daa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Wallaahi anu ma sinaysta sheekhow, weligay yaallahi anu ma sinaysan, anu masaajid baan dhisi karaa.
Wiilkana la saar, hoy hoy Xuseenow, isdeji marka adig. Wiilkana la saar, ku xushmay shiiqa. Aga wixii jafitaan hadhow ha noo ahaadaan dee. Ay waa gaay soo dhow.
Horta
Waawe waawe waawe.
Waa caadi iska dhig, yaa lagaa dareemi.
Wewe.
Zakiyo.
Isdeji, isdeji.
Sheekh Xabiib.
Isku dejino, isku deji, dhiiqada hadhow ha noo ahaato.
Horta wixii kaftanaad ku taqaanaan ee idinku idinka dhexeeya waa meesheeda moogta.
Sax.
Waa caadi, waa iska caadi.
Waxaa laga yaabaa wax waqtigan wada joognaa waa iska 2 daqiiqo, 1 daqiiqo. Ninkaa Xuseen dee waa inaan walaalnahay, idinku walaalayaa tihiin. Marka hadduu waa idin wada salaamaya, waxaa weeye waxaana wanaagsan qofku marba hadduu hadlaayo inuu khayr ku hadlo, hadduu maarata waxaa weeye uunan khayr ku hadlin inuu iska aamuso. Qalinka waxaad ku hadlaysa
Oo hadda ani khayr kuma hadlin miya, sheekhow?
Waxa fiiri, waxa qofku uu ku hadlaayo adiga kama hadlayo, sida caamkaan ka hadlaya mogta qofku adiga kama hadlayo Xuseen, laakiin waxa kale sida caamka qofku ana laftaas laga yaabaa iska hadlaya.
Gabadhan nin aan qabin baa guriga la jooga. Ana xalaan arkay, ummaduna way aragtay.
Hooy, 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 hooy. Maxaa lagu Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Haddaa intaa sheekhow kuusoo gudbiyey, gabadha wacdi oo sinada iska daa gabadha ku
Hoy hoy hoy, Xuseenow, Xuseen, waxaan kuu sheegaa wixii dhiiqaysi iyo kaftana hadhow ha noo ahaadaan. Hadda wiilkan waxbuu kaa tabanayay Oo hoy hoy, fiiri hadde, waa serious wallah.
Mahay, ballansan ballansan.
Maya, horta maya, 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 horta Xuseeno, Xuseeno, horta ha iga soo garbaxo dhahay.
Kaa tabanayaa. Dartiisaa laguu soo qabtay, Kasoo garbax.
Sheekh Xabiibe, bal ka garbax.
Maya, aniga Xuseen waxba iskuma haysano. Xuseen Zakiyow, ninkan ila dhashay waxba iskuma haysano.
Xabiibo, ma boode.
Maya, mida kuu sheegaya wallahi hadda been kuma sheegayo in anugu dee isqabsana.
Sheekhu maanuu haystay?
Ninka maana haysanin waxaa waaye Fiiri, maya.
Sheekhow, soo wada bax.
Maya, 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 Xuseen.
Sheekhow, wax la qarqariyo quran baa ku yaala.
Maya,
Xabiibow, soo wada bax. Anaana haysatay wakaa waa lagugu cadeeyey.
Maya, aniga waxba
Anu walaalkay baa tahay, maxaan ku yeelay aniga?
May, waxba maada yeelin.
Weewe weewe.
Waxna dhexeeyaan.
Weewe, maxaan ku yeelay aniga?
Copygina iska dhaaf. Wewe, wax yar ka hor kumaada hadlayn. Hoy, no copy, no copy, afweyo, no copy, no copy aa ku dheh. Waa isku dambeynaa, dhib ma lahane. Wiilka shiiqa ka soo garba, sawir wuu gal. Fiiri, Shiikh Xabiib, waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Waa dhooqaysto weyn Xuseen, waa dhooqaysto weyn. Anagoo dumaraa duudka saaranayno, iskaga dul qaadanayno. This TikTok waa reality Somali life waaye, ma fahantay? Rag iyo dumar kale ma lahan meeshaan. Waa haddii kaamirada qof walba mobilku haystaa, kaamiradu soo furanayaa, minutkaas uu kula saaran yahay inuu kaa gaarsiiyo isku dayaya. Qof walba kaamirada hortiisuna kaa arkaya, ma fahantay? Afkooda ayagaa iska leh. Waxaa waaye gofka 2 mitir qof kula gelaya ma jirto.
Soomaali way Waa runta, horta ninka Soomaalida way taqaanaa walaalkay, waxaa waaye inuu dee saa uu sameeya waa la iska ogyahay. Marka horena dee waxaa waaye shaqada soo
Maya, laakiin aniga waxaa kuu sheegayaa
Xabiibow, ninkaan Ilaahay ha soo hadiyey. Ninkaan Ilaahay ha soo hadiyey. Ninkaan anaga waa naga fogyahay.
hal mar dhegeysta. Hal mar dhegeysta. Maya, xaqiiqada waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahi baa ku dhaaranaya, one day Xuseen asaa mataqaanaaye soo hanuuni doona oo realityga waxay tahayna fahmi doona. Waxaa laga yaabaa
Wallahi ani farta xaajiye, firi, ani waxay ila tahay ninkan Xuseen ah horta hadeertan waa baadiyeysan yahay, waa lunsan yahay, laakiin ani waxay ila tahay beri ka maalin in Sheekh Xabiib camal uu noqon doono oo uu daacin noqon doono. Ani ila tahay saa anigu ku fikira.
Maya, wallaahi Sheekh Xabiib 100% asaa ka sharaf badan. Sheekh Xabiib waa sharaf badan, sababta mataqaanaa?
Ma Shiiqa maasha Allah, Sheekh Allah.
Maya, Sheekh Xabiib fanlow ku jiray, wuu ka soo baxay. Dumar ma aflagaadma jirin, cidna ma cay jirin, cidna mataqaanaaye uma gafi jirin, qabiile iyo dad dhintay godadka ma soo qufa jirin. Waa sharaf iyo karaamuu ku jooga, ma fahmaysaa? Choicekiisuu fan ku joogay, choicekiisuuna haddana shiikh ku noqday, ma fahmaysaa? Iyo aakhiradiisa iyo lafihiisuu la cabsooday. Xuseenaa kuu soo haray. Waxaan waa TikTok, waa aalad yar oo nin mataqaanaa gaala maamulayo oo uu ka leeyahay, uu lacag ka samaynayo anytime uu dhihi karaa baana saaray oo afkaan dhan waa xir, anytime uu dhihi karaa.
Walla ninka Xabiib waa yaaban yahay.
So marka qof caytamay iyo af caytamay keliya waxaa ku filan oo gubaya oo jawaab ahaan ugu filan. Okay, waa mahadsantahay, hore uu sii soco, waayo waxaa tahay
In lagu yidhahdo waxba dee kuguma haysano, waxba nagama dhexeeyaan, xor baa tahay.
Saa maa laga badbaadaya mowt. Qofka hadduu adag uu soo taagay inuu ku caayo ama bulshada uu caayo ama qofka ku caayo ama uu ku yaraysto, warni waa ku cafinay, waxba kuguma haysano, waxba nagama dhexeyn, walaalkan hatee saa ku nolow.
Ha iska noolaado. Aniga been kuma sheegay hadda maanta laba laba Rag baa meesha ku saaran tihiin.
Ilaahay adigana fiiri. Fiiri adigana horta, fiiri adigana horta walaashay.
Laba Rag baa meesha ku saaran tihiin, fiiriya. Ani Xuseen si fiican baa isku naqaanaa oo aaladda in badan baa isla joognay, ma fahante?
Sax.
Wuu soo galay, markuu soo galay madaxaagaa lagu soo qabtay. Sheekh Xabiibo, madaxaagaa lagu soo qabtay oo arrin kale inaan ka hadalno gargar iyo waxaasaa la rabay, soo maaha? Wuu booday. Aniga soojkayga xalaalkay aan soo dhigtay pagekayga iyo noloshayda buu inuu ka falanqoodo bilaabay oo yacni kidawa, this is TikTok.
Maya, haddeertaan farta xaaji waa inuu Sheekh Xabiib raaligeliyaa. Sheekh Xabiib waa inuu raaligeliyaa hal mar, guys. Sheekh Xabiib raaligeli u qora.
War Sheekh Xabiib ma ahane, Sheekh Xabiib ha ii dambeeya, aniga inaan raaligeliyo waayo mi.
Horta fiiri walaasha.
Waa run, horta taadaa ka daran ba walaale, bismillah.
Hello, mi Waa aniga qofka inuu raaligeliyo ka mudan.
Horta dhegeyso. May, horta uu qaldan yahay, uu ku qaldan yahay.
Aniga waaye qofka inuu raaligeliyo ka mudan, waa aniga.
May, anaga waxa waye caadi baan ahnay, laakiin adiga inuu hadal wax kaa sheego horta uu ku qaldan yahay, weliba intanoo qof oo daawanaysa dhinaca meeshaan taagannahay.
Maya, waxaa jiro rag badan oo shaarka iska wato oo yacni ragnimada ku dareemaba dumarka inay u tubaraacaan. Sidii hore maahan adduunka, sidii hore maaha. 2026-ka waxaa soo baxay rag badan oo dumarka ilaa ay aflagaadeeyaan maahan aan dareemaynin ragnimadooda. So aniga oo dumare baa mataqaanaa tanaasulaya oo waxaas ani waxba uma arko because I know who am I, qofka ahana waa ogahay, ma fahmaysaa?
Aad buu qaldan yahay, aad buu qaldan yahay. Marka waxaa waaye waan cafinaynaa isaga waxaa weeye, laakiin nin caayay oo gabadh caayay oo dee waa nin liita, soo mogid. Nin qof hadduu gabadh caayo dumara weliba maarata waxaa weeye oo caayo bulshada, horta iska dhaaf, xataa inuu wax ka sheega, xataa gadaasheeda ka hadlo ma wanaagsana. Marka ninka walaalkana waxaa weeye isagiyo wax badan baa wada aaladan adaa kala maamulaye, ninka aad nagu soo jeedinaysa naga daa walaalow, ma garat? Ninka waxaa dhacaysaa wallahi albaabkiisa laga garaaca, ma garat? Ninkaas waxaa waaye ninkaas.
Wallaahi beenaa u malaysaa, wallaahi hadalkayga meel ku qabtaa.
Aniga fiiri, Aniga dhegeyso, aniga
Waxaa hadda wuu ku dhaqmaya, one day wuu ka shalaynaya.
Wallahi mere.
May, qalad waaye.
Wallaahi one day wuu ka shalaynaya.
Wallahi saaxiibka Sheekh Xabiibow, wallahi oo billahi oo tallaahi markii
Waxbaasaa u kala leexin. Wallahi billahi, wallahi niyo, wallahi zaki adigu yaraysanaysa gabadha.
Maya, markii aad tiri ninkaa hadda ka hor wax saa intaa u qoray baa wax saa, markaasaan waxaan go'aansaday inuu halkan soo koro oo arrintaa raaligareyn ka bixiyo oo aan idhaahna Sheekh Xabiib ka xishow, ma aragta, laakiin adaa ii malay in aan wax gadaal ka wado wallahi.
Aniga rag meeshuu degan yahay walaalahay baa degan, ehelkiyaa degan, qaraabadii baa degan, meeshuu gurigiisu degan yahay, ma garatay?
Sax.
Aniga waxaa waaye Xuseen, aniga waxaa waaye meelaan maray xataa mari karo, walaalkay waaye, waa ixtiraamaya mogta, walaa walaahi. Laakiin inuu gabadh hortana ku caayo oo maarata waxa ku sameeyo qalad bay ku tahay. Waxaa waaye taana kama raaligelinayno, wuuna qaldan yahay. Bulshada Soomaaliya waxaa leenahay ninkaas isaga wuu qaldan yahay, dadku ka dhashay oo anu aan ka mid ahayna waxaa waaye wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. In maarata waxaa waaye inuu gabdhaha maarata waxa iyo gabdhaha kale walaalahanaba inuu waxaa waaye wax ka sheego uu ku qaldan yahay mana wanaagsana. Dhaqanna Soomaali ma aha, diinna ma aha. Qofku inuu soo istaago bulshada dhexdeeda uu gabarh Soomaaliyeed uu wax ka sheego uu ku qaldan yahayba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga.
Ana waxaa isku dayay inaan mawduuca mataqaanaa dhinaca shiiqa u wareejiyo oo arrintooda ay bilaabato, laakiin indha aanay ahayn maba lahaynba.
Anigana walaashay fiir waa ku salaamaya, anoo aad baan ku salaamaya gabdhe. Asalaamu calaykum. Su'aalaha hore waa kaaga jawaabay.
Shiiqow.
Aad baa u mahadsanta walaashay, jazaaka Allah khayr. Ninkaa zakiyana waa salaamaya.
Sheekh Xabiib.
Yaa Zaki.
Walaalkay, haddaa adigana khalad ii fahantay iga raali noqoyaa.
May wallahi, ami anu ani saliim saaxiib, wallahi waxaa waaye waa qofkii isagoo caynaysa kuwa isaga ku ceebaysan, qofkii magaranaysa waxaa way soo raadsanaya dee isaga waxaa waaye isaga u taalla. Ani waxaan ahay saasaan ka ahay. Qofkaana waa la yaqaanaa dee, qofna aan isku macnaynaya, qofna weli cidna wax maana ka sheegin waxaa waaye.
May, wallaahi walaalkayo, sharaf iyo karaamo, ani iga raali noqo haddaa wax yar oo xoogaa khalad galay.
Caadi.
Cafwan walaalkay.
May wallahi caadi waaye, waxoogaa baasha in la shito waa iska fiican tahay, laakiin dee bal baasha lagu sii liitaa mogtahay, qof caadi hadduu iska aan laxbi aan lahayn, laakiin
Diyaaro, diyaaro walaalkay, iga raali noqo, iga raali noqo.
Salaam, waan isku imaanaa insha Allah jimcaha, insha Allah walaalkay.
Diyaaro, jimcada insha Allah masjidka BBS, nambarkaagana ii reeb.
Haye, insha Allah walaalkay. Haye walaasha, aan ku salaamaya. Oo maarata waxaa weeye xakamaysan iyo nolol free ah, qofku wuxuu doono ku hadlaayo, wuxuu doono sameynaayo, no face, waalid, maarata waxaa weeye diin, ehel iyo qaraabo, wuxuu ka xishoonaya aysan jirin. Marka noloshii hore waxaa umaleyaa nolosha waxay ahayd nolol liidata oo aad aan kasoo gudbay. Yacni waxay ahayd kaanama ano maarata waxaa waaye meel dhiiqaa ka soo baxay, magarata, meel adag oo qashin oo xun ka soo baxay, meel iftiina kusoo dhacay, oo macnaha waxaa waaye culayso fara badan baa iga degay. Waxaan arkay maarata waxaa waaye waxyaalo fara badan, dad fara badan nolosheeda ku jiray oo saameyn ku lahaa markay iga baxeen, anigii baa is arkay, baa is helayba. Waxa ugu muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd taa hore dadkan rabitaankooda ku shaqeynaya, dadka waxaan ku shaqeynaya rabitaankooda. Maarata waxaa waaye iyagaan qancinayay, biniaadankaan qancinayay. Maarata waxaa waaye say raba inaan u labisto. Waxay jecel yihiin maanta waxaa waaye inaan ka fikiro, aan ugu soo heeso. Maarata waxaa waaye meelahay jecel yihiin in lagu arko in aan sarreeyo, macnaha iyagoo markasta intooda groupkaas aan ka sarreeyo oo aan ka dhex muuqdo, macnaha rabitaankooda. Maalinka iga liidato kale stress, maalinka laga yaabo inaan maarata waxaa waaye waxay sameeyeen ama fankay qaadayeen aan sameyn waayo, stress. Marka waxaa waaye nolol waxaan ku jiray iyaga ay noloshooda iyaga la noolaa, laakiin tan anaa nool, anaa waxaa waaye fikiraaya, anaa ra'yiga leh, anoo dee haddana maarata waxaa waaye waxaan sameynaya kala garanaya. Marka noloshii hore iyo noloshan waa nolol mugdi, habeen iyo maalin waan saan is leeyahay anoo aan ogahay, aan ku raaxaysanay.
Maasha Allah.
Waxaana leeyahay walaalahayga ee hadda laga yaabo inay ama ay jecel yihiin ama ay ku jiraan ama ay usoo socdaan, waxaan leeyahay meeshaas meel loo lagu soo dhiirada maaha. Meel macnaha waxaa waaye qofku wuxuu noolyahay baraaro, inuu gaaro, inuu guul gaaro, inuu isagu iskarto, inuu akhrigiisa u garto, adduunkiisa wax ka qabsado. Marka noloshaas waa waxaa waaye waa dariiq aan lahayn meeshaas maanta waxba laguma gaadhayo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii dee iyagana ka hadhan, kuwa kalena iska ilaaliyaan. Hadduu aakhir sabab hadda mogtahay, saasaan leenahay.
Ya, maasha Allah, jasaaka Allah. Horta ma aqaani inaa hore isku aragnay habeen qolkaaga inaa imaado waa u malaynaa, laakiin korkaasaa kaa daadaawadaa. Ani laftarkayga fanka waa lugna kula jiraa, lugna banaanka ii taala, oo dhowr koo heesi wax saas camal waa iska soo qaqaaday. Social mediahna waa isticmaalaa. Sababta su-aalaha kuu weydiinaya waxay tahay, yacni hadda horta Ilaaha hanuunka iskale mar walbo. Ma dhici kartaa adi ahaantaada fikirkaaga, ma dhici kartaa mana dhacdaa qof asoo fanka ku jiro, yacni maasha Allah, iimaankiisana yahay okay, oo dhinaca xiriir kale oo Ilaahay ku wacan yahay?
Ha, mar kastaba sax. De moogtahay qofka biniaadanka Ilahi wuxuu ku abuuray waxa waaye desire, uu isagu iska jecel yahay, laakiin mar kasta Ilahay wuu jecel yahay. Marka qofku isagoo waxaa laga yaabaa isagoo macaasi ku jira haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay qofkaasi, oo haddii wax loo sheego uu qabsoomaayo, haddii wax wanaag aragsan uu maarata waxa uu ku farxayo. Midda kale iimaanku waxaa waaye qofku markuu wax wanaagsan uu sameeyo inuu farxo, markuu wax xun uu sameeyana inuu ka xumaado oo dhaho wallaahi waan ku dhacay. Marka waa laga yaabaa qofku isagoo hawsha ku jira haddana qalbiyan, aniga marka waagaasaan ku jiray hawsha waan ku dhiiranaa, shaqadeedana waan watay, haddana maarata waxaa waaye markii aan wanaag arko waan jeclaanayay, oo maarata waxaa waaye wanaag waan jeclaa. Marka qofku isagoo waxaa laga yaabaa hawsha ku jira haddana dhanka kale Ilaahi subxaana wa tacaala inuu maarata waxaa de waxan waa shahwadii, waxan waa si macnaha isagaa jecel, waxana jacaylkiisu sameynaya, laakiin Ilaahina inuu jecel waa laga yaabaa qofkaas. Waxyaalahan shaydaanka kusoo dhex tuuraya, marka waa wadaad raacaya, macnaha wadaad raacaya. Laakiin qofkaas the same qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qof fiican yahay oo wanaagsan yahay, oo haddii markaa loo caqli celiyo inuu markiiba waxa uu garanaya xumaanta, deetana halkaa uu kaga tagayo.
Maxaa ku tilmaami lahayd qof yacni dhowr mar oo kaleeto lagala hadlay camal oo fankan ma iska dhaafteed wax saa camal eh, laakiin sidiisa kaleeto noloshiisa kaleeto ay fiican tahay, mataqaanay, maasha Allah, dhinaca xiriirka Ilaahay ku wanaagsan, yacni iskaga dhex darsaneen, laakiinse taasna hobbigiisa ay tahay, uu iska jecel inuu iskaga tutuurto kaleeto, qofkaasoo kaleeto maxaa dhihi lahayd?
Aniga waxaan dhigaa horta laa taqnatu min raxmatillah, qofku naxariista Ilaah ka quusto markasta maarata waxay ma wanaagsana. Qofku inuu isku yardayo Ilahay inuu baryo, macnaha dhaho dee hoostana Ilahay ka baryo, maadaama dadka ay kuleeyihiin ama laga wacyigelinayo leeyahay niyow waadba fiican tahay, ma iska daysta waxan kale.
Wixiina isagu jecel yahay inuu Ilaahay xumaanta uu ka baryo, Ilaahay inuu xumaanta uu ka reebo. Horta semberi fanku ma wanaagsana. Fanku ma wanaagsana. Waxaa waaye durbaankaas shaydaana ku shaqaysta, ma garatay? Waana baadi. Marka inaad ducaysato ama qofku uu ducaysto inuu dhaho hadda Ilaahu dee ma garanaysa, waxaa waaye waad ii wanaajisay, ii dhamaystir, macnaha wanaagga way fiican tahay oo qofku Ilaahay weydiisto. Laakiin maaha in qofku ku faraxsanaado ama uu dhaho wallaahi waa dee waan shidanahay oo waan ku raaxaysanay inuu dhaho maaha, isagoo wanaaggana garanayo.
Ya, maasha Allah, jasaaka Allah. Wax badan ani iyo dadka ku daawanayaba wax badana noo furfurtay, maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Su-aalo oo saas oo badan anima aana qabin, inkastoo wax badan aan fahansanahay, laakiin xoogaa life experiencegaas oo isbedelkaas ku saabsan la rabay inaan su-aasha kaa weydiiyo. Waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ana gelisay su-aashaas lay qabaan.
Walaashay, aad waa u mahadsan tahay sida ixtiraam kale iyo su-aalaha wanaagsan ay weydiisay. Maana qof aqli badan waa tahay, jazaak Allah. Aad baan ku salaamayaa, wanaaggan Allah ku tuso. Zakna aad baan u salaamaya.
Ma waxaa waaye walaalkay maxaa la lahaaye, waa mahadsan tahay Sheekh Xabiib, Allah ku sharfo, noolow. Insha Allah jimcadan inaan ma aragtay aan meesha isku aragnay rajeynayaa. Guuleyso walaalkay, guuleyso, guuleyso. Sheekh Xabiib ha noolaado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninka Xuseen, ninka Xuseena waxaa waaye isaga waxaa waaye waa isna Allah soo hanuuniyo. Maalin waxaan arkaya, mataqaanaa, isagoo hees xun oo aan ka hees xun oo aan ka gubtay, isagoo mar intuu saartay ya waxaan dhaha hoosta kuma u qoran moogtay, Ilaahu soo hanuuni. Mid kale aniga isaga waan la dagaalsanaya moogtahay inuu iga soo garbaxa, ma garateen? Waxba inuu caaran waan ogahay moogta.
Usoo qabo.
Wallaahi dee waa in uu sheekadaas kasoo garbaxa waaye, ma anaga ya.
Maya, waxaa waaye ninkaas waxaa waaye waa inuu iga soo garbaxa, laakiin de waxba kuma haysto. Aniga walaalkeen wada dhalnay waaye, waxba kama haysto, waxna kama rabo, laakiin waxaan ka hadlaya macnaha waxaa waaye.
Marka Guys, hal mar maya, caadi waa, caadi waa, caadi waa, dhib male haddii haddaada adiga dhankaaga waxba u haysanin.
Hayniijin aniga hooyada anaa hooyada ka siiya.
Maya, Allaha soo hanuuniyo.
Ah, kada waraa neo ninkaan cay badanaa, bismillaahi raxmaan raxiim, weligii ma soo qabtaa sheekh?
Wallahi soo qabo, maxaa waa.
Caadi waa.
Dee Xuseen, aniga Sheekh Xabiiba igu yiri iisoo qabo Xuseen, maxaa u baxaysaa?
Qof caana maydan arki jirin miya? Qof caana weligii maydan arkin miya?
Bal Sheekha xishmee, bal sheekha igu dhahay iisoo qabay.
Qaata.
Xuseen.
Bal na adna qaaday intaa war adna sakiyo sheekhow adna naftakaaga.
Sheekh waa Sheekhu waa cabsan yahay, ku qaado, waa cabsan yahay.
Qaadana, waa kugu qaadana, soo dhow.
Haa, geedaan cabsanaya, geedo way cabsan yahay isteelka.
Ku qaada caaw sheekh.
Aabbaha Shaarukhan xataa saan uma labisan kara markaas wuu cabsan yahay, bal suu egyahay de gooryaan meel cidlaa lagaga tegaad moodaa lacala.
Shiiqa xishmee, isdeji bal horta. Hal mar horta shiiqa xishmee, isdeji.
Foolxumaysa tahay.
War shiiqi horta xishmee. Bal
Gaari gacan la caadiya inuu gaari gacankiisa ku fadhiyaad moodaa.
War horta hal mar shiiqa ka xishoo bal.
Mujaahid iyo gaajada intaan kasoo reebtay.
War dheragta hadday wax taraysa adaa caytamaya saaxiib, shiiqa xishmee.
Naga aamu nacala faqiirkaasee ku yaal sheekh waa islaam.
Maasha Allah, aad baan ku salaamay, maasha Allah. Xaalad gor.
Ha, warka isii sheekhow, waxaan faqiirkeed soo raacday maanta maxaa?
Maya.
Wallahi ya baba.
Faqrigu wax laisku nacmaaye waa faqrigu ma wanaag wax
U nasteexee bal sheekh, u nasteexee.
Bal warka keena.
Mogtahay, fiiri,
Land Rover waa idinla socotaaye.
Qof kasta mug taajir ma noqonaya.
Meeshaa kugu salaam, anaha iga ballaarin horta.
Oo sheekhow.
Kugu salaam.
Ilaahay